Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta oo isku khilaafay kulamo ka dhacay Muqdisho, Saciid Deni oo sheegay in uu ku baqayo in bila Soomaaliya haddii uu tago ay raashinkusun ugu darto, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo war saxaafadeed ka soo saartay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, hay-adda caafimaadka adduunka oo ka codsatay Tanzaniya inay diiwaangeliso kiisaska cudurka coronavirus, Etoobiya oo ka jawaabtay warbixin Ilhaan Cumar ka soo saartay xiisadda dalka ka taagan. Daawad, haddaan ugu cusubtahay ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ilhaan Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka ayaa warbixin ka soo saartay xiisadda siyaasadeed dalka Etoobiya haatan ka taagan. Xildhibaanada ayaa ka mid ahayd xubno ka tirsan guddigaas oo dhowaan socdaal ku tegay dalka Etoobiya. Waxaan aad ugu walacsannahay xaaladda maxaabiista siyaasadeed ee Oromada ah oo ay uu ka midka yahay Bekele Gerba iyo hogaamiyaasha kale ee cunto joojinta ku jira in loo diido in ay helaan daryeel caafimaad. Waxay xadgudub cad ku tahay xuquuqdooda aadanaha, waxayna sii cakiraysaa xiisadda haatan Etoobiya ka taagan. Xukuumadda Etoobiya waa in ay maxaabiista ula dhaqanto si waafaqsan hanaanka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee cadaaladda iyo in la ilaaliyo sharaftooda aadannimo, ayay ku tiri warbixin xafiiskeeda ka soo baxday. Waxaa kale warbixinta ay soo saartay xildhibaanad Ilhaan Cumar ay kaga hadashay xaaladda ka taagan gobolka Tigre ee ay dagaaladu ka socdaan, waxaanay carabka ku dhufatay in colaadda ka socota gobolkaasi dhalisay duruufo aadannimo oo masiibo noqday, oo ay sheegtay in ay sida qiyaasaha qaarkood tibaaxayaan ay boqolaal kun oo qof macluul qarka u saaran yihiin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa in uu gargaarka aadannimo marin u furaa oo u oggolaadaa in baarayaal madax bannaan oo xuquuq aadanaha aqoon u lihi ay tagaan Tigre si aynu u ogaano tirada dhabta ah ee guurmad gumaadka halka laga soo sheegay. Sidoo kale waa inuu qaadaa dhammaan xayiraadda isgaarsiineed ee saaran oo uu hay-adaha aan dowliga ahayn iyo ururada xuquuqul insaanka oo uu u oggolaadaa in ay la xiriiraan shaqaalahooda gobolka jooga, islamarkaana u oggolaadaan dadka ku nool Tigree oo kuwa badan oo dadka soo doortay ahi ka mid yihiin in ay qoyskooda la xiriiraan, ayay tiri Ilhaan oo dhaliilo u jeedisay xukuumadda Etoobiya. Hase yeeshee war ka soo baxay xafiiska Ilhaan Cumar waxaa ka jawaabay danjiraha Etoobiya u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Fitsum Arega, oo warqad uu toos ugu diray ka dafirayey arrimaha ay sheegtay Ilhaan. Safiirku waxa uu kale oo uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu si foolka fool ah ula kulmo qudheeda oo uu faahfaahiyo ilaa goorta ay diyaarka u tahay xaaladda Etoobiya ka taagan ee ay ka hadashay. Colaadda gobolka Tigre ayaa weli taagan, inkastoo dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay qabsatay magaalo madaxda gobolka ee Makale. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Gulufkan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo xoogaga TPLF, kuwaas oo gaaray Suudaan. Dhanka kale, xog ayna helnay ayaa sheegaysa in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay dood soo kala dhexgashay, taas oo ka dhalatay kulamo habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaas lala qaatay madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Axmed Cabdikaariye iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa habeen hore la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoo kala hadlay khalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Si kastaba, sida ay ogaatay warbaahinta ayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaridka ayaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Khayre ku qabsaday in ay ka qayb galaan kulamadaas iyadoo aan laga talagelinin xubnaha kale ee golaha midooda. Xubnahan ayaa ku doodaya in kulamadaas ay ahaayeen qaladna dhacay, iyada oo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka aamuseen dhibaatadii ciidamada dowladda ay u geysteen shacabkii ay ku mateleen siyaasadda dalka, iyaga oo.
Xabadeeyey xilli ay dibadbaxayeen, waa sida hadalku u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan qarsan dareenkiisa, wuxuuna qoraal uu shalay soo dhigay Facebook ku yiri: "Ma habboonayn in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagoo aan caddayn mowqif ay ka taagan yihiin weeraradii waxashnimada ahaa ee Farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matelaan. Mana aha in ay u ekaysiiyaan in xaalku caadi yahay lana camiro shirka Farmaajo. Waa xadgudub kale in Muqdisho oo aan dibadbax nabadeed ka dhici karin la yidhaahdo ninkii shacabkeedii iyo raggii la tartami lahaa weeraray ayaa doorasho lagala xaajoonaya," waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa ah madaxweyneyaal uu kursiga ku fariisiiyey Farmaajo, mana la filayo inay marnaba hadal ka dhan ah u sheegaan si shaacsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in aysan wax farqi ah u dhexayn Al-Shabaab iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni oo arrimo badan kashifay ayaa si cad u shaaciyey in Farmaajo uu ka qabsaday sababta ay ula kulmeen siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka, maadaama buu yidhi aan aniga idinku casuumay Muqdisho. Hala is-xantee ee qabiilka Hubiye xuduntiisa tahay, ma waxaa leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonin xaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aanu kala irdhoobin? Waxaan iri taasi suuragal ma ahan, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni mar uu ka hadlayey aaminaada lagu qabo in kulan looga arinsanayo arrimaha doorashada iyo xal u helidda mushkiladda taagan oo lagu qabto Muqdisho. Deni waxa uu sheegay inaysan jirin aaminaad ay uga qayb galaan maadaama taliska Farmaajo aan la aamini karin, sida uu yidhi. Deni ayaa sheegay in xitaa marka ay tagaan Villa Soomaaliya ay ka baqi jireen in raashinka sun looga daro, sida uu hadalku u dhigay. Waxa uu ku tilmaamay inay la mid yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab oo aysan waxba ugu dubnayn, isagoona muujiyey in Shabaab iyo Farmaajo aan la kala saari karin, sida uu hadalku u dhigay. Saciid Deni ayaa cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay uga hor yimaadaan in waddanku ku laabto nidaamkii kalitalisnimo ee laga soo gudbay 30 sano ka hor, iyada oo laga fogaanayo qabiilaysi iyo in dalku dib ugu laabto burbur iyo nidaam darro, waa sida uu hadalku u dhigay. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay war ku saabsan xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya kadib markii ay gaareen cabashooyin ku saabsan ciidamadii ay tababareen iyo hubkooda oo loo adeegsaday caburinta shacabka, waa sida hadalku u dhigtay. Warqad uu u muuqatay in Turkiga ay garawsatay cabashada ayaa uga digtay dowladda iyo dhinacyada kale inay ka fogaadaan tallaabooyin keeni kara rabshado. Qoraalka Turkiga ayaa u muuqdaa inay hadda kadib la socon doonaan in hubkooda lagu weeraro dad shacab ah. Turkiga waxa uu sheegay inuu ku walaacsan yahay dhacdooyinkii xumaa ee dhowaanahan ka dhashay muranka hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Waxa uu ku boorinayaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan tallaabooyinka horseedi kara rabshado. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka codsatay dowladda Tanzaniya inay diiwaangeliso kiisaska cudurka corona, islamarkaana ay la wadaagto macluumaadka ku saabsan cudurka. Tanzaniya waxay ka mid tahay dalal yar oo ka tirsan caalamka oo aan soo bandhigin kiisaska cudurka. Markii ugu dambeysay ee dowladda diiwaangeliso kiisaska waxay ahayd bishii Meey ee sanadkii tegey, xilligaas oo ay kiisasku ku sheegtay 500, halka dhimasho ay gaartay 20 qof. 2 bilood kadib, Madaxweyne John Magufuli waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu ku dhammaaday cudurka COVID-19. Hadalka hay-adda caafimaadka adduunka ayaa kusoo hagaagaya xili ay cudurka u dhinteen shakhsiyaad caan ah oo ay ku jiraan dad madaxweynaha saaxiibadiisa u dhow ah. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka muranka ka taagan yahay ka faahfaahiyey war-saxaafadeed shalay oo Axad ahayd ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi. Heshiiskii Sebtembar 17-kii 2020-kii kadib waxaa soo baxay cabashooyin ku salaysan saddex qodob, kuwaas oo kale ah arrimaha gobolka Gedo, qaabka loo Qabanayo doorashooyinka xubnaha Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo cabashada saamileyda siyaasadda ay ka muujiyeen qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo intaasi raaciyey. Dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ayaa qaaday tallaabooyin guracan ee xoog sheegasho ah, aan waafaqsaneyn sharciga, oo waxyeelo loogu geystay muwaadiniin gudanaya xaqooda dastuuriga iyo weerarkii hubaysnaa ee lagu qaaday saamileyda siyaasadda dalka ee ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Jubbaland oo sheegtay in dalku uu galay marxalad cakiran waxay war-saxaafadeedkeeda kusoo koobtay baaqday shan qodob oo kuwaas oo uu u qornaa sida tan: 1, dowladda federaalka Soomaaliya xilligeedu dhammaaday inay garooshi iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinka guracan iyo waxyeelada ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamileyda siyaasadda dalka. 2, in la isugu yimaado shir ay kusoo qaybgelayaan saamileyda siyaasadda dalka. 3, in goobta uu shirka ka dhacayo noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyadeedana ay lahaato beesha caalamka. 4, in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaas. 5, in madaxweynaha federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday uu ka dhex baxo, uusan door ku yeelan hanaanka doorashooyinka si loo helo kalsoonida dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dhinacooda ay muujiyeen tanaasulaad si xal looga gaaro doorashada 2021-ka. Intaas ayaan kusoo afmarin warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war midan kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa.